Daawadayaal, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Xildhibaan Mustafe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag. Xildhibaanka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Garadag waxa uu walaac ka muujiyey dugsigii farsamada gacanta uu sheegay in ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegeen, islamarkaasina dugsiga u xidhmay. Xildhibaan Mustafe, khadka taleefonka ayaa si toosa ugu jirtaa. Maxaa ka soo kordhay dugsigii farsamada gacanta ee degmada Garadag?
Waa runtaa, maanta shir jaraa'id baan ka qabtay arrintaa iskuulka farsamada gacanta degmada Garadag. Arrintaa waxaa kasoo kordhay in ciidan boliisa lagu wareejiyey, ciidankaasoo uu codsaday guddoomiyaha waxbarashada degmadu, isagoo aan wax sababa u yeedhin oo uu ciidankaa ku dalbanayo, iyo sabab kaliftay iyo sabab nabadgelyo darro oo ka jirta iskuulka midna aanu jirin ayuu ciidan ku dalbaday oo yidhi 5 casho ciidan in joogaan u baahanahay boliiska. Sidaasaa iskuulkaa uu askartii u haysataa uu ku xidhan yahay. Cid alle cid soo geli karta, hadday maamul tahay, hadday macalin tahay, hadday arday tahay, cid soo geli kartaa ma jirta, uu askartaa la faray. Xaaladda iskuulka sida waxaa kasoo asmaanaa loo xidhay waa sidaas xas.
Kolley waxaad ka mid tahay mudanayaashii golaha deegaanka ee degmada Garadag. Maxaa kalifaya in ciidamada booliiska dugsigii la geeyo, dugsigii ardaydii laga celiyo, dugsigii u xidhnaado? Maxaa kalifaya?
Waad mahadsan tahay saxaf, waa su-aal wanaagsan. Arrinkaa kalifaadiisa haddaan taabto, sidaan horeba u sheegay, cabatin arday samaysada horta marka hore kalifada arday aan 10 arday ka badnayn. Ardaydaas oo xafiiska dowladda hoose tagtay ayaa macalin iyo adigu arrimo ka hadlay, sida xafiiska iga soo gaadhay dowladda hoose. Marka anigu ma joogin. Markii aan warkaa helay, xaaladaasi waxay ahayd inay xaalad wasaaradda waxbarashada aan soo dhaafin ay dhamaystaan. Haddayba soo dhaaftana dee si macquul ahoo odaytinimo iyo maamul ahaan in lagu dhameeyo oo waxyaalaha soo kordhay. Ardaydu meel kastoo iskuul kastoo dhigato, ardaydu wax waa ka dhex dhici karaan, ama macalimiinta iyo waxuu isla waa khilaafku wuu iman karaa. Waxaa jira khilaafyo ardayda ka dhasho oo dee lagu dhameeyo iskuulka dhexdiisa oo maamulku dhameeyo, iyo mid wasaaradda dhamayso iyo mid degmaduba dhamayso. Markaan wax waraystayna arrinkaasi waa un macalin iyo maamulaha arrin shaqada un khuseeyey buu ahaa. Ayna ahayd dee in wasaaradda waxbarashada hadday heer degmo tahay, hadday heer gobol tahayba ay dhamaysato iyadu. Waxaa soo farageliyey oo sidaan horeba u sheegay ninkaa guddoomiyaha waxbarashada arrinka kula socday oo ku weheliyey, oo marka saldhigga la tegayna ay wada socday madaxweynaha degmada. Horta hawshu waa hawl uu iska duulimaad iskuulkaasa. Waxaa jirtay iskuulka afar fasal oo hore oo iskuullada farsamada gacanta hay-adaha gacanta ku hayaa, sidaad la socoto, ama 6 bilood ha tababareen ardayda ama 5 ha tababareene, wasaaradda ama hay-adda gacanta ku haysaa imtixaanka marka ay u dhamaadaan waqtiga loogu talagalay imtixaan baa laga qaadaa, shahaadooyinkii baa la siiyaa. Xafiiska heer qaran imtixaanaadka ka qaada imtixaanada, qalabkii lagu qalabeynayay ee ardayda ku shaqatay lahayd baa la siiyaa. Hay-addii hore gacanta ku haysay afartaa galaasii hore 6 bilood bay la maqan tahay. Maamulka waxbarashada ee aan lixdaa bilood ardayda 120-ka arday ee shahaadadiina ka maqan tahay, imtixaankina ka maqan yahay, maalin report ka bixin. 10 arday oo wax ka sifireen baa iskuulkii oo dhan loo xira.
Waayahay.
Marka dee xaaladda waa arki karaysaa intay leeg tahay. Maamulka waxbarashada ee 120-ka arday mustaqbalkooda ka hadli kari waaye ee aan maalin suuq u odhan, maalin iskuulka u iman, maalin waxbarashada u tegin gobolka, maalin heer qaran u tegin, 10 arday oo shaqa aan shaqadoodii ahayn ka cabanaya, sida igu maqaalaha oo iskuulka biyo iyo adigu hawo farsamo iyo wax ka cabanaya oo ay maamulkooda iyo xisaaradooda u dhamayn lahayd, intay dowladii hoose yimaadaan madaxweynkii soo hortaco, waa un arrin kale oo maxaa iskuulka maa shaqana laga siiyo iyo macalimiin maa la geeyey waxbaa adigu kolley halkaa ma caddayn karo, laakiin waa u badan tahay.
Waaya, wasiirkii waxbarashadu marka laga yimaado inuu wasiir qaran yahay, wuxuu ka soo jeedaa deegaanka degmada Garadag. Isuduwihii waxbarashadu isna gobolku joogaa. Maxaa arrintan wasiirka waxbarashada iyo isuduwaha waxbarashada aa u gaadhsiin weydeen?
Waa si wanaagsan. Horta wasiirku waa wasiir qaranka oo dhan u shaqeynaya, Hargeysuna joogaa. Sida runtii dee dunidu iminka wasiirka xidid lama amsooyn, laakiin isuduwaha gobolka hadday horeysay hadday dambeysay riboodka waa u gudbinay. Arrinkaasna dee waxay u yaalaan wasaaradii heer gobol ilaa heer qaran. Sida runtiina halkan dee iyaga laga uga diri mayna, fariin baanu uga diraynaa. Arrinkaasi waa iskuulkaasi waa shana degmada u baxayay, waana lagu soo duulay in la baktiyaa loogu talagalay. Waxaanu leenahay.
Shamacaasi siduu noogu sii shinaan lahaa haddaanu bulshada reer Garadag nahay, wasaaradda iyo wasiirka iyo siduuhu waa ka shaqeeyeen.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.